Wada duuban oo uliyo diirkeeda waatay dagaal kaga fureen labada daamood. Ummaddiina waa kala didoo dacalba meel aad kala dire. Dadkii wada dhashiyo duqiyo wiilkii danwadaagtii Soomaali iyo dariskii naafow. Waataa dadkeennii xeryaha dayran loo dhigay oo dumarkii iyo carruurteenni baa loo dawarayaa. Inta dawlad iyo maamul iyo madaxna loo doortay ee loo durbaantumay intay danuuna raacsiisay ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha. Annaba daara waan leenahiyo damal hadh waaweyne shirkii dabadda lala aadayey iyo dabaqa Nairobi, doodii Kambaala iyo Casmara duqayda loo geeyey waxa ay iga dabiinka uga tahay danaha Soomaali in hadhuubka duur laga qoraa loo dan leeyahay. Anugu Burcaan ku dhashay, anigana hadda idin hortaagan ciidankaasaan ka mid ahay. Wuxuu ka kooban yahay Raas Casayr ilaa Saylac iyo Lughaya. Anugu Burcaan ku dhashay, anigana hadda idin hortaagan rag iga sheeyo Boosaaso iyo Xaabo meel la dhaho ka yimid baa fadhiya. Shimbiraha halkan duulaya isku magac ma naqaano. Shimbirtaa magaceed ninkaad ku tidhaahdo magac buu ku sheegaya, ka kalena magac buu ku sheegaya, ka kalena magac. Wajeer baa fadhida xaqiiqa ah. Hadda haddii la dhaho gacanta taaga, way taagayaan raggii ku dhashay. Darajooyinkii aan gaadhnay uu qorayo diiwaanku iyo doorkan saan nahay haddaan idin dareensiiyo, daafaha adduunka oo dhan baan ugu dambaynaa. Dunjigeeda Soomaali waa duul walaalaahoo dalkaynaga dhexeeya iyo danta iyo diinta Eebbahay. Iyagoose wada duuban oo uliyo diirkeeda waatay dagaal kaga fureen labada daamood. Ummaddiina waa kala didoo dacalba meel aad kala dire. Dadkii wada dhashiyo duqiyo wiilkii danwadaagtii Soomaali iyo dariskii naafow. Waataa dadkeennii xeryaha dayran loo dhigay oo dumarkii iyo carruurteenni baa loo dawarayaa. War haddii aan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe ma ducaysannaa maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, inta dawlad iyo maamul iyo madaxna loo doortay ee loo durbaantumay intay danuuna raacsiisay ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha, ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha. Annaba daara waan leenahiyo damal hadh waaweyne shirkii dabadda lala aadayey iyo dabaqa Nairobi, doodii Kambaala iyo Casmara duqayda loo geeyey waxa ay iga dabiinka uga tahay danaha Soomaali in hadhuubka duur laga qoraa loo dan leeyahay. In hadhuubka duur laga qoro baa loo dan leeyahay. Haddaan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, barwaaqada dalkeenna iyo nimcada daayinina siiyey, durdurrada biyaha keenaya iyo dooxa iyo hawdka, dacallada Shabeelle iyo Jubbo webigu daadeeyey iyo dunyadii iyo xoolahan darar ka maalayno, baddii xeebta nagu dayranee lagu dalxiisayo, dacalka Raas Casayr iyo ilaa darafka Kaambooni, meeshan iyo degmadii Saylac baan la isu diidayn. Dhulgariir daryaama iyo cirka oo baraf ka soo daato, dabaylaha kufriga laynaya iyo malaha duufaan, daawaa dhirtii laga helay oy dunidu waayeenay inta aan gumaystihii la diray dib ugu soo guurin dalka hooye iyo ciidda yaanduul kalow hadhine. Haddaan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, in dhoweydba diintiiyo sharcigii daacad ma ahayn. Wadaadadii aan dabiibkiiyo ka rabay duciya Yaasiinka mid weliba dariis buu xidhiyo duubu gooniya. Tagta qoriga loo sudhay baryahan laga dareen qaad, ummaddiina kala duubsadoo dacalba meel aad timaweyn dikriga noo tumiyo xerow dariiqeedka ikhwaankaa dukaamada dhigtay ee daashka wada jooga, tabliiqa dalka oo idil maray aan socodka daalaynin, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka duubkiiyo qoriga nagula doodaya iyo Daacish baa soo baxoo duul kalaa yimid. Intaasoo daliil sheegaysoo diinta wada haysta oo misena iswada diidan baa doorkan la arkaa. Waxa dabiya baasiin ka dhigay daranayaa sheega. Warbal diintana waa mida maxaa culimmadii doorshay dulucdiiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dabargoynta Soomaali baa loo dan leeyahay. Haddii aan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii.